Dhawaada xeebaha, xeebaha badda dheer, kalluunka kala soo dhex baxay. Ku dhowaada xeebaha, xeebaha badda dheer, kalluunka kala soo dhex baxay.
Dhaqaaleeya xoolaha aynu dhidibna noloshee. Dhaqaaleeya xoolaha aynu dhidibna noloshee.
Dhacdiid iyo been la dhurayaa na dhantaashaye. Dhulka qoda
Hoos u dhaadhaca aynu dheregne.
Dhacdiid iyo been la dhurayaa na dhantaashaye.
Dhulka qoda hoos u dhaadhaca.
Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka wax soo saarka oo ah laba saacadan oo kale aad ka daawataan telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Xarunta dhexe ee magaalada Muqdisho ayuu toddobaadkan daawadayaal barnaamijkeedii kaga imanaya. Toddobaadkan daawadayaal barnaamijka waxaynu ku eegi doonaa hilibka lo'da iyo caanaha oo maalmihii lasoo dhaafay dadka Soomaaliyeed dhexdooda kusii yaraanayay. Marka la eego guud ahaan dunidana aad ayaa looga isticmaalaa lo'da, hadday ahaan lahayd dhanka qalashada iyo dhaqashada iyo si guudba caanaha lo'da ayaa dunida aada looga isticmaalaa. Balse Soomaalida dhexdeeda maalmihii dambe daawadayaal waxaa kusii yaraanayay cunitaanka hilibka lo'da iyo cabitaanka caanaha lo'da. Waxaa toddobaadkan daawadayaal barnaamijka nagala qaybgalaya oo aan kaga mahad celinaynaa Doctor Ibrahim Abuukar Sheegow oo ah dhakhtar ku takhasusay cudurrada xoolaha. Dhakhtar xoolaha waaye dictoorka, waa dhakhtar cudurrada xoolaha. Sidoo kale toorka wuxuu ka baxay barisamaadka Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan kuliyaddii xanaanada xoolaha. Dictoorka hadda waa barasare oo ka tirsan Jaamacadda City no Jasiira. Dictoorka hadda daawadayaal waa barasare oo ka tirsan Jaamacadda Jasiira, gaar ahaan kuliyadda xanaanada xoolaha. Arrimahaas ku saabsan lo'da iyo si guud ayaynu iskula eegi doonaa. Doctore, kusoo dhawa barnaamijka wax soo saar ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed.
Waa mahadsantahay, waa dhowa.
Aada umahadsan tahay tore. Maalmihii lasoo dhaafay hilibka lo'da iyo caanahooda si guud lo'da way kusii yaraanaysay Soomaalida dhexdeeda. Bal si guud daawadayaasha uga warbixi faa'iidooyinka laga helo ama faa'iidooyinka ay leedahay lo'du.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed ashraf mursaliin. Markaan rabna inaan ka hadlno lo'da, waa inaan horta taariikh ahaan dib u noqonaa marka u horeyso. Horta Soomaaliya waa mujtamac xoolaha ku dhaqan oo xoolahaasay dhaqdaan, wixii ka yimaadeenna markaas maxay ahayd ay ku nool yihiin. Marka wax soo jireena waa Soomaalida inay dad xoololey ah, xoolo badanna Ilaahay siiye oo ku manaysto, taas Ilaah mahad ku leh. Lo'da waxay kamid tahay kuwa aan dhaqanay ay kamid tahay, oo waddankeena waxaa laga helaa ilaa 5 milyan ilaa 6 milyan oo lo ah tiro ahaan. Inta hadda weli sanadahan si dowladda u dhacda lama sameyn tiro koob sax ah, laakiin waqtigii hore dowladda militariga jirtay tirakoobka waa la sameyn jiray. Marka xoolaha marka waxay ahayd lo'da ilaa 5 milyan ilaa 6 milyan inta udhexeysa ee Soomaaliya lagu qiyaasa inay ku nool yihiin. Waxayna aada ugu badan yihiin marka dhinaca dhulka webiyada ay maraan, sababta markii laga soo bilaabay Hiiraan ilaa maxay ahayd ilaa Jubbada Hoose, markaa dhulkaas webiyada ay aada u raacaan, sababtoo ayagu waxay mar walba u baahan yihiin biyo joogta iyo caws joogta. Marka loo fiirsho xoolaha kale waa ka nugul yihiin ayaga markaas xagga maxay abaaraha iyo dhibaatada. Gobollada waqooyi, gobollada dhexe lo waa laga helaa. Markaas maxay ahayd markaas maxay ahayd waa markaas maxay ahayd waa way markaa waa laga helaa. Marka guud ahaan Soomaaliya 6daas milyan, 5taas milyan oo lo ah ku nool, afar nooc ay markaa u kala baxaan. Marka ayaga lasii kala saaro guud ahaan seebuuya isku noqonaya lo'da. Guud ahaan waxaa loo kala saaraa laba nooc, seebuuga iyo kuwaan maxay Yurubiyaanka la yihahdo markaas oo markaas noocana markaas seebuuga kuwa tuurta la waay. Marka kuweenaasaa weli waxay usii kala baxaan afar nooc ay usii kala baxaan. Nooc waxaa la yihahdaa gasaara la yihahdaa, nooc yaryar waaye, Hiiraan iyo dhulkaas iyo Galgaduud markaas meelahaas ayaa laga helaa. Nooca labaadna waxaa la yihahdaa dawaara la yihahdaa. Dawaara marka waxaa laga Buulo Burte iyo Xamar iyo dhulkaan ilaa Shabeellooyinka markaas ay joogtaa. Noocaas ayadana ma noocan waa jira ilaa gobollada waqooyi, xataa meelaha qaarkood waa laga helaa markaas. Marka nooc saddexaadaa jiro, asana waxaa la yihahdaa surqaa la yihahdaa ama maajeel, waa kuwaan geesaha waaweyn leh ee barabaraha leh. Ayagana markaas kuwaasna waxaa laga helaa labadan Shabeelle ilaa Jubbada Hoose, meelahaas waa laga helaa.
Nooca afraad maxaa nooc la yidhahdaa boorna la yidhahdaa, nooca cadiida aan u naqaano. Waa waxay xuduudda Geda iyo dhulkaas iyo Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe markaas ay joogaan. Waxaa kaloo laga helaa goboladan oo Puntland iyo meelahaas baa laga helaa. Marka guud ahaan marka lo'da markaas horta noocaasay maxay ahayd ay markaas ay taariikh ahaan halkaas ay leedahay.
Taariikh ahaan halkaas Ay kasoo bilaabatay.
Markii faa'iido la yidhaahdo, annaga haddee lo'da marka hilibaan ka helnaa, caanaan ka helnaa, maxay ahayd ayagaan gadanaa, sii gadanaa. Marka anaga dhaqaalahayna bulsho waxaan baran bulsho Soomaali, bulsho xoolo ku noolaan nahay oo mujtamacayna waxaa u badan yahay waa dad ku faanay inay markaa ay maxay ahayd ay xoolihii markaas ay leeyihiin. Marka xoolaha anaga faa'iidadaas badanay markaa ay noo leeyihiin.
Doctor, markaynu eegno waayihii barisamaadkii dowladdii kacaanka iyo qaabkii lo'da ay aadka ugu muhiimka u ahayd dalka iyo hadda oo aynu ku jirno burbur kadib dowladdii soo dhisantay, qaabka farqiga u dhexeeya muxuu yahay waayihii hore habdhaqashada xoolaha iyo si guudka ganacsiga lo'da markaa eegto waqtigii dowladdii kacaanka iyo hadda?
Dowladdii kacaanka, maadaama oo xooluhu ay yihiin lafdhabarka dhaqaalaha waddanka, annaga aan ku faano waxaa la yidhahdaa xoolaha Soomaaliya, dhaqaalaha Soomaaliya waxaa la yidhahdaa lafdhabarkiisa xoolaha wey. Marka ama markaas ama aan dhoofsanno oo dhaqaale aan ka helno, ama annaga aan toos annaga aan u isticmaalno caano iyo hilib aan markaa aan ka helno. Labadaas marka maxay ahayd mujtamaceen markaas mujtamac nomadic ah oo xoolo raacata ah oo reer guuraa ah. Marka dowladdii kacaanka markay jirtay, wasaaradda xanaanada xoolaha waxay qaban jirtay shaqooyin faad fara badan oo xagga xoolaha muhiimad gaara iska saari jirtay. Tusaale ahaan, xoolaha waxaa looga jiray daaweyn ayagoo meeshooda jooga, tallaalaa loo geyi jiray, waxaa loo samayn jiray sayaarayaal ay daaqaan waqtiga abaaraha ay dhacaan. Waxay markaas ay lahaan jireen ceelal ayaa loo qodi jiray si markaas maxay ahayd daryeel markaas wasaaradda xanaanada xoolaha oo complete u qaban jirtay. Waxay kaloo u samayn jirtay markaas maxay tababaro xagga reer guuraaga ah oo la yidhahdo nomadic, waxaa la dhihi jiray maxay ahayd hadda waxaa la yidhahdaa nomadic animal health auxiliaries, NAHA la dhihi jiray. Waxaa jira dad baadiyaha laga soo xulo oo markaas xoola raacatada oo marka meelaha dhaadheer markaas xoolaha loo tababaro si markaa duritiinka iyo cudurrada qaarkood tababaro la siiyo. Kaasaa marka ay wasaaradda ay sii jirto. Waxyaabahaas oo dhan waxay keeni jireen waxyaabaha markaas keeni kara inay productionka xoolaha markaas ay kor u kacaan. Midda labaad, waxay samayn jirtay xerooyin waxaa jira Warmaxan iyo dhankan ku yaala iyo Afgooye oo la dhihi jiray xerooyinka maxay dhalan rogaa la dhihi jiray, oo markaas waxaa la soo qaadi jiray loo maadaama lo'dayna ay lo hilib ay tahay, caanaha caana soo saarka ay ku yar tahay. Waxaa la samayn jiray maxay ah waxaa la soo qaaday markaas waxaa la keeni jiray dibi markaas ama Yurubiyan ah ayaa xoolahan lagu xarunta dhalan roga. Doctor Cumar Kulmiye la dhihi jiray, hadda waa dhintay, Allah naxariista, ayaa madax ka ah. Waxay ku tiri Afgooye ku tiri xarunta dhalan roga ilaa hadda waa jirtaa. Marka waxaa la samayn jiray si markaas loo soo saaray breed ka caano badan maxay ahayd kuwayna loo oo markaas ka caano badan, maadaama kuwayna kuwa caano ahayn una adkaysan kara climate kayn macnaha lo'dan Yurubka la yihahdo lo'dan Friesianka la yihahdo, markay inta timaado xoogaa way ku dhibtoota climatekan kuleelka badan kuma noolaan karto. Marka waxaa markaa dadaaladaas faraha badan ay socon jirto. Marka xoolaha markaas waxay markaas waxaa xooluhu haddii marba ay tallaal helaan oo daaweyn helaan oo daaqsin ay helaan, waxaa markaas ayaga markaas hore u badanaya maxay ahayd productionkooda. Taas marka waxay keenaysaa in xoolo badan aan dhoofino oo markaa oo loo markaa dhaqaalahayna oo markaas ku
Tore, markaynu eegno dhanka iyo isticmaalkii hilibkii lo'da ee berisamaadkii dowladdii kacaanka, qaab noocee loo isticmaali jiray ama xaddiga lo'da ee la qalo ee qaliinka ee dadku hilib ahaan u isticmaalaan xaggee gaarsiisneed?
Wallaahi aniga markaas maraan jaamacadda dhiga jiray 89-kii, waxaana la gey jiray Afgooye meel kawaan ku yaal oo markaas si practical noola soo siiyo xoolaha, markaas si cudurrada xoolaha loo baaro markii la qala iyo markaas. Marka wasaaradda waxay leedahay qayb takhaatiirta qaabilsan meat inspection la yidhahdo, ay veterinary ay leeyihin, oo hilibkan xoolaha markii la qalayo waa ina kawaanka uu joogaa dhakhtar xoolaha fiirinayo. Waxaa jira cudurro dadka iyo xoolaha isu gudbiyaana jira. Marka si cudurradaas looga hortago waa in dhakhtarku markaas maxay oo xoolaha markii la qalayo, intaan la qalin iyo markii la qalin kabacdi oo hilibkooda oga si marka cudurradaas inay qabaan wixii qaba markaa uu ka reebo. Marka anagoo tababaro nagula siin jiray kawaanka Afgooye naa la gey jiray 89-kii markaa naa la sii jiray. Xoolaha hilib lo'da aadaa loo cuni jiray Waagaas bal gobolada Jubbooyin, gobolada Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe kulli waxaa waaye aadaa maxay ahayd hilibka lo'da loo gedi.
waaga.
Marka markaan subag kawaanka tagno, waxa lo'da la qalayo iyo geela la qalayo waxaa badnay lo'da la qalayo.
Waaga.
Waagaas anaa taas anaa joogo kawaanka af 89-kii ahayd. Markaa 88 anaa markaa kawaanka naa la gey jiray. Marka subaxdii markaan tagayna hal ama laba geelaa lagu qali jiray magaalada Afgooye, inta kalena lo ay ahayd markaa kawaanka oo lagu qalayo.
Aad bay u cuni jireen dadkii waaga.
Marka macnaha haddii Qalitaankeeda batana cunitaankeeda waa badnaa markaas.
Tore, inagoo ka ambaqaadeyno waagaas iyo qalitaankii lo'da iyo dadka hilib ahaan si ugu isticmaali jireen, Waayihii dambe waxaa moodaa in lo'da aan hilib ahaanba magaalada loogu isticmaalin, oo percentage-ka ama boqoleyda marka loo fiiriyo waxa la qalo ee suuqyada lagu qalo aad ay kaga yar yihiin lo'da markii loo eego. Maxaa sababa ayay kula tahay?
Wallahi horta waa su-aal fiican, waana su-aal jirta runtii oo aniga aan practical aan hadda maxay ahayd aan u hayno. Macnaha dhibaato marka dhinacyo badanaa jiro marka oo macnaha oo cause gareeyo, factoro badanaa jiro oo markaas oo keenaya maxay ahayd in lo'dii maxay ahayd hilibka cunitaankeeda uu ku yaalo, khaasatan magaalada Muqdisho. Waxaa laga yaabaa magaalooyinkan kale, Jowhar iyo kaleeto, in xoogaa ay weli ay markaa ay laga cuno lo'da, laakiin Xamar waxaa bataatan waxaa arkay cunitaanka lo'da aad u dhaca. Marka haddaa ani u kuurgalay oo markaa aan fiirfiiriyo waxyaabaha sababayo, dhowr waxyaabooda lagu soo aruuri karaa. Kow, waxaa lagu soo aruuri karaa markii u horeysa dowladda daryeelka ay sii jirtaa meesha ka baxa. Marka dowladdii daaweyntii, tallaalkii, seerayaashii, waxaas oo dhan waxaa waaye bannaanka ka baxeen. Kaas markay meesha ka baxeen, waxaa timid haddana colaad. Macnaha haddii markaa neefka uu daryeelka haysan, waxaa productionkiisa hoos sici ma rimaayo. Hadduu rimaa xataa hilib waxaa laga yaabaa inuu dhiciyaa, laga yaabaa tabardarre ay u keento. Weyshi dhalata waxaa ama dibigii dhashay waxaa laga yaabaa inuu si fiican oon u cadiimoobin. Markay waxuu la kulmay maxay ahayd daaqsin xumo la kulmay iyo daawo xumo la kulmay. Waxaa kaloo dhacday colaaddii markay dhacday, waxaa jirta reer baadiyaha ul guur reer guuraayay ahayd. Qofka markay xoolihiisa meeshaan ay ku abaarsadaan meel kale u rari jiray. Waxaa laga yaabaa dagaaladii sukay inay dadka ay kala xirxireen oo markaa xoolihii ay waayeen meelo markaa ay daaqsin u tagaan. Marka haddii daaqsinkii la waayey oo daawadii la waayey, waxaa haddana dhacday maxay climate change oo abaarihii iska daba batay, abaarahan faraha badan oo hadda isdaba socda. Hadda labadan sano ugu dambeysa hadda aniga waa fiirsay sanadkan iyo sanadka ka horreeya xoogaa roobka u fiicnay. Inta ka horreysa waxaa waaye waa roobka aad loogu dhibanay. Marka climate change-gaas wuxuu keenayaa marka maxay ahayd inay markaas daaqsintii yaraato. Daaqsintii waa yaraatay, maxay ahayd cuduradii daaweyn male. For example, waxaa la samayn jiray wasaaradda xanaanada waxay jirta mashruuc la yihahdo gosha iyo gindiga, oo cudurkan gosha xoolaha ku dhaca wuxuu ku jira baalka gudbiya tsetse fly la gindiga la yihahdo, wuxuu ku riverine area ku nool yahay. Waa la buufin jiray mashruuc dhan oo qaas waxaa jiri jiray gosha iyo gindiga. Marka xataa jiilaalka iyo meelaha xoolaha ay daaqayso webiga jiinkiisa waa la buufin jiray si markaas ay uga dishay. Hadda ma geli karo hadda xataa marka baalkiyaa ku nool, wax ka daaweynaya ma leh. Marka waxaasoo dhan marka xoolihii waxaa yaraaday markaas tarankoodi waa yaraana. Kuwii noo badbaadayna waxaa waa cayilidoodii ay yaraanayso markii abaarihii markaas ay la kormaayeen. Taasaa marka waxay keentay suuqii inay markaas ay markaas la keeno, markaas xoolihii la keeni lahaa ay hoos u dhacaan. Ani macaan sidaa niman aan qaraabanahnay waxay lahaan jireen 100 neef, 200 neef ay lahaan jireen. Maanta Ay lahaan jireen markaan iskoo jaamacadda fasaxada aan tagtagi jiray, baadiya aan raaci jiray.
Lo' ah.
Hadda ninka u badan 40 neef uu leeyahay. Macnaha waa arkaysa nin 120 lahaa jiray oo markaas maanta 40 neef ama 30 neef joogo. Macnaha waxaa arkaysaa sida dagliinka u dhacay naf ay xoolihii u dhacay.
Hoos u dhac weyn oo
Hoos u dhac u marka ninkaas xoolaha uu suuqa geey kara maxay yihiin? Waa yaraanayaan kow. Midda labaad, hadduu suuqa geeyo waxay noqonaysaa xataa neefka hilib fiican inuu lahaa waayo haddii abaarihii dhacdaan. Haddii marka xataa tabar qabato neef gado, waxaa neefka inuu cayili waaya laga yaaba oo markaa hilib fiican uun lahayn, markaa suuqa uuna qiimo badan, markaa uu iska dhaafo. Taas waa mid. Midda labaad waxay tahay oo markaas oo dhibaatada ka baxay kartay reer baadiyihii marka xoolihii ganacsatada dibadda loo dhoofinayo. Marka dad waxaa jira markaa xoolihii la dhoofinayo. Marka ninka haddii xoolihiisa yaraadeen, wuxuu keenaa markaasi xoolihii neefkii uu gedi lahay oo hilibka ah ama halkii dib la gasada ugu jiro, waxaa laga yaabaa inuu la sugo fursad ah niman inay markaas ay yimaadaan ganacsate oo markaas xoolaha dibadda u qaaday, si uu markaas maxay ahayd dhaqaala u helo. Ilaa ninka xoolo badan ma haysto, hal dibiya ugu jiro gasadii, hal kadib waxaa laga yaabaa marka gedi maayo 5 sano, 6 sano, 7 sano gasada ku haysto, ilaa isaga xoolihii waa ka leedahay. Halkaas dib marka wuxuu sugayaa maalin fursado markaas niman oo ganacsataa yimaadaan oo xoola ay qaadayaan, si markaas isna xoogaa uu dhaqaalo ugu helo.
Marka halkaas store waxaa ku yaraanayo Suuqgeyntii iyo qalliinkii lo'da.
Suuqgeyntii. lo'dii markaa hilibkii ay yaraanaya.
Aada weyn.
Hilibkii markuu yaraado markaas wuxuu ninkii xoolaha qadi jiray markaas wuxuu ku qasbanaan markuu maanta suuq lo uu qadi jiray, suuqiyuu tagay waa waaye, beriyuu tagay waa waaye, maalinka wuxuu inuu geel soo qaato oo booski ninkan waa nin mogta inuu xoolahaas inuu qalo uu sii galo ka ganacsadaa.
Ganacsadaa.
Taas marka waa mid. Midda labaad waxay noqonaysaa xoolihii waxaa loo Gaarisa loo dhoofiyaa xoolaha Soomaalida qaarkood oo markaas maxay ahayd xaggaas suuq fiican markaas ay ka helaan. Macnaha hadda goboladan Jubbooyinka oo kaleeto iyo markaas xoolihii halkaas ay aadayaan. Marka because Gaarisi markaas waxaa xoolaha suuqa Soomaalida meesha hadda ugu badan yahay. Marka xoolaha Soomaalida organic ay cunaan ayaga, xoolo ma ahan markaas oo hilibkooda uu organic yahay oo markaa fiican. Xoolaha Yurubkan iyo adduunyadan kale xoolo hormoono iyo markaas ama waxay concentrated la siiyo markaa ayna fiican carfayn. Taas marka waxaa dad markaas suuq fiican markaa halkaas ay u qaadayaan ganacsadii. Taas marka horta suuqa haddii suuqa soo galaanna waxaa qaadaysa markaa maxay ahayd Ninkii ganacsatada keenitaankooda waa abaarihii markaa way yaraadeen. Mid saddexaadaa jirta oo cilad kale oo dadka Soomaalida ay ku dhex faafta oo ah waxay ku leeyihiin haddaad qabtid maxay ka soo qaad maxay ahayd tifow dalka Soomaalida ay jirto.
Aada weyn.
Tifow haddaad qabto, waxay ku leeyihiin hilibka lo'da iyo caanaha lo'da ha cunay ku leeyihiin, meel ay ka timid lama yaqaan. Ma fahamtid horta? Dadka macnaha Soomaalida haddaad maanta qof Soomaalida tifow ay ahayd waxay ku leeyahay hilibka lo'da iyo caanaha ka dhowra.
Doctor, markaynu dhan kale ka eegno, Soomaalidu waxay aaminsan yihiin in lo'daba laga qaado xanuunada qaar sida typhoidka iyo waxyaabaha lamidka. Waxyaabaha tusaalaha ugu fudud oo la qaadan karo waxaa ka mid ah waagii hore hilibka lo'da aadaa loo isticmaali jiray, siiba caanahana aadaa loo cabi jiray, laakiin hadda ma arkaysid ama wuu yar yahay wax isticmaalaya, iyadoo ugu wacan tahay in typhoidkaas iyo malaariyada iyo waxyaabaha lamidka laga qaado. Marka ma wax sharciyana oo caafimaad ahaan oo la baaray oo xoolaha lo'da, gaar ahaan lo'da Soomaalida la leeyahay typhoida laga qaadaa ma jiro mise waa iska mala awaal?
Horta Typhoidka waxaa la yihahda wuxuu ka mid yahay, horta waxaa jira guud ahaan cudurro la yihahdo zoonosis disease la yihahdo jira. Waa cudurro dadka iyo xoolaha isu gudbiyaan. Zoonotic disease la yihahdaa. Macnaa dadka ku dhacaa xoolo u gudbinaa, xoolo ku dhacaa dadka u gudbinaya. Marka typhoidka wuxuu ka mid yahay cudurrada zoonosiska ah, ma fahanteen? Typhoidka ka mid ah, waxaa ka mid ah maxay ahayd waxaa tibishada ka mid ah, waxaa ka mid ah maxay cudur waxaa la yihahdaa hydatidosis cudur la yihahdaa ka mid ah, waxaa ka mid ah maxay gooryaanada qaarkood caloosha kale ka mid ah. Waa badi ilaa adduunyada waxaa jirta 200 ugu yaraan oo cudur oo zoonotic dadka xoolaha isu gudbiyaan. Waddan kasta marka qaaraa laga helaa. Rift Valley-gan Kenya ka jiro la sheegay ayaa ka mid. Waxaasoo dhan waxay ka mid anthrax cudur laha kudka la yihahdaa ka mid. Marka cudurradaas marka loodan xoolo kastay ku dhacaan. Cudurrada zoonosiska ah macnaha lo'da qaas uma ah. Typhoidka looda ku dhacaa, geela ku dhacaa, wuxuu ku dhacaa maxay ahayd ariga ku dhacaa, fardahu ku dhacaa, wax u qaasa lo'da ma aha markaas ku dhaca.
Iyada ma si fudud ay u gudbi kartaa markii loo eego geela iyo ariga typhoidka?
Maya, ma waxay u gudbi kartaa, just waxay u gudbi kartaa haddii markaas neefkan meel uu ku saxaroodo. Maanaa typhoidka markuu neefka ku dhaco badanaa shuban uu keenaa, mogtahay? Marka haddii uu saxaas oo saxaradiisa ay markaas uu biyaha ama cuntada uu markaas ay ku saxaroodo ay soo raacato, ayay markaas uu qofkan bini'aadamka humanka markaas uu cuntada markaas contact ay la yeelato markaas ay ku daataan ayuu ka qaadi karaa.
Raacdo. Direct contact.
Laakiin macnaha neefkaas hadda iska wareega caanihiisa caba typhoid ma kaa qaadaysa.
Ma ka qaadaysid.
Ha, marka hilibkan marka waxay neef marka dadka badanaa ku dhici kara.
Qaadaysid.
Marka waxay tahay marka yaa Soomaalida ma loodeen dhan typhoid ma wada qabtaa? Ma wada qabto. Anaa cudurrada faafa dhiga, dhakhtar cudurrada faafa dhiga ah, jaamacadda ka dhiga ah. Mar kastaba waa u sheega ciyaalka ma typhoid waa cudur zoonotic disease ah oo shimbiro ku dhaca, doorada ku dhaca. Haddii doorada marka ay qabto maxay salmonellosis ay qabto, waxaa le haddii ukunteeda markaa salmonellosis ay u gudbinaysaa ilmaheeda. Haddaba ukunta ceyrinta cuntada salmonellosis waa qaadi kartaa doorada hadday qabto. Marka ma ahan macnaha maxay ahayd looda kaliya typhoid ku dhaca ma aha. Typhoidka waxaa waye inay animals oo markaas uu ku dhacaa, dooro ku dhacaa, geelo ku dhacaa, eriyo ku dhacaa, riyo ku dhacaa.
Oo ku dhici karaa.
Marka waxa looda markaas u qaas oo markaas maxay inay loodan qabtana yaa caddeeyey?
Iyo baaritaan sameeyey oo
Yaa baaritaan sameeyey sacan anaga dhaqaatiirta cudurrada hafaanaan ma fahantay?
caruurta oo
Marka isbuuc hore hadda dhigaa typhoid. Marka cudurkaas waa jiraa, xoolaha dadku waa isu gudbiyaan, laakiin ma aha kuma dhaco maxay ahayd looda kaliya kuma dhaco.
Lo'da kuma dhaco.
Irigu ku dhacaa, geelu ku dhacaa, fardo ku dhacaa. Marka yaa lo'dayna inay typhoid qabto maxay ahayd oo neef kastoo la qalay inuu typhoid qabo yaa caddeeyey?
Waa daawadayaasha.
Midda kaleeto typhoidka waxaa keeni kara 3500 oo serotype ayuu leeyahay, wax la dhahay ayuu leeyahay. Marka naftirkeeda marka waxaa dhacday waqtigii adiga waa yareedeen 94-tii waxaa arkay hadda shaybaaradan casriga ma jirin. Marka dowladda markay dhacday shaybaaristayaal yaraa waxaa jiray oo wasaaradda macadka kasoo bixi jiray, macadka caafimaadka Digfeer agtiisa ku yeel waxaa jirta shaybaaristayaal kasoo baxaa jira, qaybo badan macadka u lahay qaybta shaybaar. Marka dhalinyaro shaybaaristayaal jireen. Dowladdii markay dhacday waxaa shaybaaristayaalka way shaqeeyeen, kuwo kaloo wax ka bartaa jiro ay marka ay wax sii barbareen. Antigenayaalka la isticmaalayay markaas waxay ahaayeen antigenayaal dhacay ama markaas oo aan haysan maxay environment meel lagu qaboojiyo oona fiicnayn. Markaas 94-tii waxaan ku arkay Xamar Kaaraan markaan dhulkaan joogay, mar qof kasta waxaa leeyahay oo typhoid laga baaro positive oo noqdo. Qof kasta waxaa leeyahay dadku waxayba aamineenba hebel maxaa laga soo sheegay malaria typhoid, hebel maxaa laga soo sheegay malaria typhoid. Markaas qofka waxaa waye macnaha antigenada la isticmaalayo Daawooyinka la isticmaalayo wax lagu baarayo male meel lagu qaboojiyo male, waqtigooda in dhacin kale lama yaqaan.
Daawooyinka la isticmaalayo lagu baarayo.
Dadka xataa dadka ku shaqaynaya waxaa waaye Soomaalida waa dad iska bowsada laga yaaba farmashiyo ninkan kale oo saybarista wax ka bar. Markaasa waxaa dhacday cillad ah in markaas maxay ahayd qof kastoo la yidhahdo typhoid laga baaraba la yidhahdo positive ay noqoto.
Maxaa keenay?
Kabacdi haddana suuqa waxaaba soo gashaba typhoidka waxaa laga helaa maxay caanaha loodii waxaa laga helaa iyo maxay hilibkaa la wada taas.
Waxaa laga helaa
Marka qof kastoo hadda waxaa typhoida ku hay hadda ma jiro sidii positive hadda waa laga rambastay. Marka positive waxaa looga nastay shay barro fiican la keenay, aqoontina xoogaa way kordha marka.
Borobagankaas oo faafay oo ah hilibka lo'da in maxay ahayd laga qaado typhoid ay waqtigaas suuqa ku baatay.
Marka waagaasuu soo galay suuq, waqtigaas soo galay.
Marka been faaftay waa marka maxay ahayd, laakiin cudurkaas waa jira oo xoolaha dhan waa laga helaa, ma aha lo'da maqaas ah.
Aad u weyn, aad u weyn,
Lo'daynana hadda wax oo hadda lagu hayo oo qaas ma jiraan.
aad u mahadsan tahay Tore. Weli daawadayaal waxaad daawanaysaan barnaamijkii wax soo saarka ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed, xarunta dhexe magaalada Muqdisho ayuu idinkaga imaanayaa. Toddobaadkan waxaynu kaga hadlaynaa si guud lo'da Soomaalida iyo xanuunada ku dhaca iyo dadkii Soomaaliyeed oo aan la qabatimin ama sidii loo baahnaa aan u isticmaalin marka loo eego geela iyo ariga iyo waxyaabaha lamidka, caanaha iyo hilibka lo'da. Waxaana marti noogu ah Doctor Ibraahim Abuukar Sheegow oo ah dhakhtar cudurrada xoolaha daaweeya oo takhasus noo ah Jaamacadda Ummadda Soomaaliya. Barisamaadka ayuu doctorku ka baxay, haddana waa professor ka tirsan Jaamacadda Jasiira, gaar ahaan kuliyadda xanaanada xoolaha. Tore, mar kale waynu kaaga mahad celinaynaa. Tore, in lo'da la isticmaali waayo hilibkeedii iyo caanaheedii sabab mu u noqon kartaa lo'da magaalada joogta ee bacda iyo wasaqda cunayso oo laamiyada iyo dadku ay arkayaan oo la leeyahay lo'dan bacdan iyo wasaqdan cunaysa caanaheedii iyo hilibkeeda see ku isticmaalnaa, sabab mu u noqon kartaa waxyaabaha keenay in ay hoos u dhacaan arrintaas?
Way dhici kartaa.
Mhm.
Macnaha waxaa waaye markii qofkii uu arkay wixii neefka ay cunayo, markuu arko adi xataa nafsiyan ma jeclisanaysid.
Mhm.
Qofka psychological uu u jirnaaba qofki markaas. Marka neef markaa aragtid bacdaas wasaqdaa uraysa markaa cunaysid, laakiin qofka marka oo macnaha oo parasite-ka geli kara markaas oo laga heli oo neefka ku badan karo.
Mhm.
Marka waxaa markaas neefka qofka nafsad ahaan uu dhibsanaa markaas. Marka sabab waa u noqon kartaa qofka inuu dhibsado maxay ahayd baalkii oo xoolaha uu cunay. Aniga shakhsiyan iri carbeedka waa necbanaa jiray cunitaankiisa, laanna markii aan guriga aan yaraay iskooladka aan degan jiray, caanihiisa iyo xataa hilibkiisa iri carbeedka in markaas aniga waxay ahayd waa dhibsan jiray markaa intaan jaamacadda gelino iskuulka aan dhigan jiray.
Mhm. Mhm. Mhm.
Marka waxay cunayaan markaas maxay ahayd oo magaalada ayaan ku arki jiray.
Mhm. Mhm.
Marka taas waa wax cilad jirta oo runtii oo keeni karta qofka inuu dhibsado maxaa maxay ahayd oo ka shakiyo isla neefka maxay ahayd cudurkaas ka qaadaysa.
Doctor, caafimaad ahaan maxay u keeni kartaa neefka caanihiisa ama hilibkiisa lo'dan magaalada joogta ee bacda iyo wasaqda cunayso qofka isticmaala maxay ku saameyn kartaa, saameyn noocay ku yeelan kartaa?
Wallaahi horta bacda markuu neefka cuno isagay dilaysaa marka u horeyso.
Mhm. Mhm.
Waxay xiraysaa maxay ahayd caloosha saddexda, waxaa jira saddex afar qaybood caloosha u kala baxda, ruminantiga kuwa la dhahayo.
Mhm.
Marka meelo isaga dulduleeshay leeyihiin, meelahaasuu xiraya, marka dambe neefku inuu u dhinto mooyaa ay khatar ay gelisanaysa.
Mhm.
Midda kaleeto laakiin caanahani macnaha waxay marayaan process ay marayaan.
Mhm.
Ayaga markay macnaha caanihii neefka markuu neefka waa shiidaya, metabolism caloosha shiidayso, mindhiciraday tegayaan, absorption lagu sameynaya, dhiiggay raacayaan. Naasihii marka waxaa tegaya dhiiggaa tegaya markaas maana maxay ahayd wixii markaas oo excretion ay u baxayaan, wixii markaa wasaqa oo markaa oo la socdo waxay raacayaan maxay ahayd intestinaday raacayaan, saxaraday raacayaan.
Mhm. Mhm.
Marka caanihii markaas waxaa dhiiggii markaas waxaa tegaya oo caanihii markaas wada wixii la protein, dhiiggi markaas wuxuu wadaa protein iyo wuxuu wadaa iyo maxay ahayd iyo haddana liverka ay sii marayaan. Liverka waxaa la detoxification organ la wixii markaa oo suna markaa asagoo ku jirta beerka ayaga saa ka reeba. Marka wax dhibaataa marka caanaha waxay tagayaan warshadii, waxay tagayaan oo naasay tagayaan marka.
Tore, markaynu eegno hilibka lo'da, innaga oo inta ugu muhiimsan aynu siinayno dadka Soomaaliyeed oo aan hilibkii iyo caanihii aad ula qabatimin marka loo eego waayihii hore. Hilibka lo'da hilib kale wuu ka guduudan yahay oo waa ka midab oo dadka xataa waxaa arkaysaa ilmihii yaryaraa ama gabdhihii yaryaraa markii suuqa loo diro, haddii ninka kawaanlaha hilibka lo'da kusoo qalday inay garanayaan oo leeyihiin kan waa hilib lo. Muxuu kaga duwan yahay hilib kale asaga si guud ahaan hilibka geela iyo ariga markii loo eego?
Muuqaalka waxaa waaye waa kala duwan yihiin.
Aad waay.
Marka lo'da waxaa waaye waxay ahayd waxaa hilibka baruurteeda jaallo waay.
Mhm.
Geelana badanka baruurtiisa waa iska kuruska iyo markaas soo cado markaas.
Mhm.
Hilibka ariga marka muuqaalka marka ay kala duwan yihiin.
Muuqaalka kala duwan.
Marka lo'da marka baruur badanaa wax baruurteeda jaallo waay marka oo la socoto.
Mhm. Tore, caanaha lo'da inta badan ilmaha yaryaraa lagu korin jiro, waxaa laga yaabaa annaga qaybo ka mid ah in lagu soo koriyo. Waagii hore caana boorada iyo waxaa lama isticmaali jirin. Caruurtana markii caanaha lo'da la siiyo cunugii aad buu u qurux badnaan jiro. Waxaa maamadu dhihi jirtay dee toddobaadkan caanihii baa cunug urukumo wuu ka raastay gasacyada. Faa'iido noocee ayay leeyihiin marka loo eego caanaha gasacyada iyo caanayaasha kale ee xoolaha, intee kaga jiraan?
Caanaha lo'da ayaa fiican.
Mhm.
Laana caanaha lo'da waxaa waaye natural oo ka yimid neefka ka yimid waay.
Mhm.
Waxay leeyihiin marka borotiina ku jiro, fitamiina ku jiro, vitamin B2 alfa ku jiro oo markaa waxyaalo badan ka qayb qaata. Markaas maxay ahayd waxaa ku jiro maxay ahayd calcium ku jirto, koritaanka ilmaha aad ugu fiican yahay, borotiina ku jiro. Marka borotiinka markaas waxaa leeyahay borotiin boqolkiiba waxaa ku jirta 3.27 caanaha loo ku jirto oo borotiin. Waxaa ku jirta maxay fatsa ku jiro, duxa ku jirto oo 3.9%.
Waxaa ku jira maxay ahayd vitamin B complex u badanaa ku jiro, waxaa ku jira calcium. Marka cunuga koritaankiisa marka mar waxaa ugu fiican maxay ahayd caanaha maxay ahayd lo'da ayaa ku fiican.
Caanaha lo'da.
Markii caanahan waa caana lasoo, kuwaan waa la hubaa inay maxay ahayd oo markaas maxay ahayd oo markaas oo sici ay ka yimaadeen oo laga soo liso. Laakiin caanahan warshadaha soo sameynaya waa kuwa xayeysiinaya. Warshadaha marka ninkan waa nin waxiisa iibsanaya oo markaa uu ku xayeysiinaya. Waa warshad waa soo sameeyey oo caanihi process uu soo marsiiyey, pasteurization ku sameeyey, waa warshaduu mariyey, wuxuu ka qaybtii biyaha ka baxshay. Marka qaybtii biyaha border markaa caanin waa marka wixii haddii xataa markaas ay warshadda ay markaas maxay ahayd ay markaas ay ka dhiman yihiin, xataa wixii nutrition oo ka dhiman xataa in lagu daro waa markaa waa suurtagal. Laakiin caanahan lo'da oo markaas wax dhibaata ay leeyihin, marka waxaa la yihahdaa Talyaani wuxuu dhihi jiray marka noo dhiga wuxuu dhihi jiray latte waxaa la un alimento completo, waa caano, macnaha waxaa waaye waa cunto dhan waay. Caanaha sidooda waa cunto dhan waay, wax kastoo qofka u baahan yahay Ilaahay aa marka horeba ku abuura oo meesha geliyay. Marka waa arta cunuga marka markuu yar yahay, ama wiil ha aad ama dad ha aad, caano kaliya ku nool yahay. Marka wixii vitamin, minerals, wax dhan markaas maxay ahayd just hal ciladaa jirto oo macnaha waxaa waaye caanaha waxaa la rabaa dadkayna waxaa waaye markii caanaha waa la karkariyaa. Karkarintaas waxaa waaye xadkaa laga baxshaa. Caanaha markii la karkarinayo way fiican yihiin. Karkarinta way fiican, waxaa la pasteurization ilaa 85 degree in la gaarsiiyo ayaa la rabaa si markaas wixii bacteria oo ku jiro markaas ay uga dhintaan. Laakiin waxaa marka caanaha karkarintu ma ahan inay caanihii markaas oo dabka isaga daaya ay inta soo kacaan ay laba gadoomaan maaha. Taas macnaha denaturation waxa la proteinka waa baabaa, markaas waa dhimanaya.
Borotiinka waa baabaa.
Marka caanihii oo bilaa protein la cunaya markaas oo maxay faa'iido aan lahayn markaa la cunaya. Laakiin waxaan rabaa caanaha marka la karkarinayo sidii markaas macnaha haddiiba ay jiraan wax bacteriyaal ah intooda badan 85 degree way ku. Marka waxaan rabaa marka caanaha dabka la saaro, markay xoogaa ay soo kacaan laga qaado markaas.
In laga qaado.
Markaas wax la markaas ayaga markaas maxay ahayd oo natural oo markaas sidii Ilaahay u sameeyey. Laakiin caanaha warshada laga keenay ninkan wax walba kugu soo qoray. Dee inay sax iyo in kale Ilaahay ubaa og.
Inay sax yihiin kalama. Tore, markaynu eegno dunida sida u isticmaasho caanaha lo'da iyo in hadda Soomaalida gasacyada ay haysato inta badan lo'da ay ku sawiran tahay oo dee lo'deeni camal lasoo lisay ay tahay laakiin lasoo gasacdeeyay. Soomaaliyana ay leedahay lo aad u badan marka loo eego adduun weynaha oo tiro aad u badan ah hadaata sheegtay tiro koobka saxda inkastoo hadda aan lahayn. Qaab noocee looga faa'iideysan karaa oo dunida Soomaaliya ay u gaarsiin kartaa wax soo saarkeeda gaar ahaan lo'da?
Macnaa annaga berigii hore caanaha beledka la keeni jiray Xamar, caanaha lo'da aad ay u imaan jireen. Saa hadda kuu sheegay, waxaan xasuustaa aniga marka ninaa wuxuu soo qaadan jiray maalintii ugu yaraan 20 litir oo caano ah. Lo'diisa waxay u daaqaysaa maxay ahayd baadiyada qaar xataa qaraabanahan arki jiray. Lo'diisa baadiya u daaqaysaa, daaqaas usoo daaqaysaa, dowladda u daaqaysaa, daaq fiican, roob kale majaanjiga, rafaadkan ma jirin, abaarahan ma jirin. Wuxuu keensanaa 20 litir oo caano meesha uu keensanaa Bakaarahay markaas oo markaa uga jiray. Markaas dadka waxay aad u cabi jireen caanaha lo'da. Caanihii lo'da marka hadda dhibaatada ay la timida waxay tahay horta infrastructure ma jiro, infrastructure ma jiro. Wadooyinkii maxaa waa caanihii marka waqtiga ay Xamar kusoo gaari lahaayeen waxaa waaye dhibaatay lagu arkay, caanihii way hallaabayaan, qaboojiyaal ma leh oo faranjiirro markaas lagu soo qaado oo markaas maxay ahayd lagu soo qaboojiye male.
Lagu qaboojiyo.
Midda labaad maxay ahayd male maxay ahayd infrastructure waa jaban yahay oo marka waqtiga kuma soo gaari karaan, qaboojiyaal ma laha, caanihii waa lasoo karkarinaya, waxaan la keenaysa haddii kale caanihii waa hallaabayaan soo ma. Karkarinta naftirkooda xad dhaaf aa lasoo karkarinaya, waxaa laga yaabaa in xagga lagu soo karsho dar Afgooye lagu soo karsho jaa caanihii wax faa'iido aan lahayn ayaa Xamar soo gaaray. Marka sida looga faa'iideysan karaa waxay tahay markaas maxay ahayd in xoolihii loo sameeyo maxay ahayd barnaamij ay dowladda ay ka qayb qaadato. Reer baadiyahan marka reer baadiyahana kugu wax fahmayo. Aniga waxaan xasuustaa markaan yaray baadiyahan kusoo koray, adeerkay soo koray. Marka lo'da 70-ka camal laakiin Xamar iskool aan bilaa. Marka lo'da way dhammaan jirtay waqtigii hore, markii abaaraha ay dhacaan xoolaha waa iska dhiman jireen, nafaqa darro dhiman. Markii dowladda ay timid ay bilowda barnaamijkan maxay ahayd xoolaha in la fadhiisiiyo, warmaxan iyo markaa la fadhiisiiyo, waxay reer baadiyahina barteen xoolaha in raashin la siiyo oo baankaa la siiyo oo buusho la siiyo. Marka hadda ma jiro raq ruq u dhimanayo, ruqaa la dhihi jiray. Marka dadka in la tus markaas loo sameeyo meelo markaas maxay ahayd oo hadda way bilaabeen xoogaa lo ah meelaha Xamar lagu dhaqdhaqaa mogtaha. Marka lo'da horta in la fadhiisiiyo oo markaas safarkan badan abaa climate change-ga isbedelaya, beer marka beer loo sameeyo, cawska markaas oo ku nooc iyo cawsada la beeraa jiro lagu tababaro waa loo sameeyo meeshii markaa ninkaa bas guurin buu isku meeshiisa iska dego, caanihi markaas loo sameeyo. Xataa maxay ahayd waxaa jira qaboojiyaal waxaa la heli karaa markaas oo ku solara hadda jiro oo markaas ninka xataa reer baadiyaasha waxaa loo sameyn karaa meelaha qaarkood, ama qof markaas ka ganacsado oo baabuur qaboojiyaal wato oo caanihii kasoo qaada, caanihii fresh markaas intuu soo karkarin lahaa habeenkii baabuurka meesha dhigo, caanihii kasoo aruursado, subaxna igu soo lisiigaa.
Marka si guud in la helo infrastructure oo lo'da loo diyaariyo dhisan iyo in dowladdu Soomaaliya ay ka qayb qaadato in horumarin lagu sameeyo.
Dhisan. Ayada ahaa strategic ay keento ha xoolaha caanaha productionkooda lagu soo kormarinayo, xagga daaqa hadday tahay, xagga biyaha hadday tahay, xagga maxay ahayd tababarada hadday tahay.
Aad u Strategic.
Waxaas qalabka xataa in markaa ay siiso.
Si guud, Aad wey tore, qaybihii ugu dambeeyay ee barnaamijkaynu taagannahay, barnaamijka wax soo saarka, taladaada ugu dambeysa ee aad shacabka Soomaaliyeed iyo dadka ku daawanaya aad u jeedinayso oo ku aadan si guud lo'da iyo dhaqashadeeda iyo cunitaanka hilibkeeda iyo caanaheeda in laga faa'iidaysto, iyo si guud dowladda Soomaaliya waxaa usoo jeedinaysa oo ku saabsan horumarinta lo'da, maxay tahay adigoo soo koobaya?
Haddaan soo koobo, horta wasaaradda hadda dhibaata iska jirto. Wixii dowladdu waxay noqotay jain isku wada xiranay noqotay mugta, haddayna wixii ayna mugta dowladda ayna fadhin, wasaaradda xanaanada xoolaha inay eed ma saaraya, markii meelo badan maba tegi karto, wax ma qaban karto. Laakiin togba taagtiisoo rogmadaha la yidhi. Macnaha waxaa jirta dadka reer baadiyaha inay markaa u diyaariso barnaamijyo yar oo tababare ah ama xataa cawska sida loo beerto hadda way jiraan, oo reer baadiyaha maadaama guurguuritaanka oo yiraahdo ay markaa ay samaystaan, in markaas xataa loo sameeyo, la abuuro ganacsato ay markaa dowladda ay dhiirigeliso ganacsato sameynayo, maadaama infrastructure u jiraan, baabuur qaboojiyaal leh oo markaas macnaha oo reer baadiyihii ugu taga meeshooda, caanihii markaas ayagoo fresh ka soo gata, qaboojiyaalkooda ku keena markaa magaalada oo soo Ay dowladda ay samayso ama dad Ganacsato ay aruuriso xataa ay ku dhiirigeliso macnaha.
In dowladdu ay sameyso. Dhanka shacabka. Dhanka shacabka iyo isticmaalka hilibka iyo caanaha lo'da.
La dhanka shacabka waxaa waaye waa been ninka ku yiraahdo maxay ahayd waxaa laga qaadaa, maxay ahayd, caanaha looda tiifo waa laga qaadaa iyo maxay ahayd iyo hilibka looda. Neef kastoo macnaha neefka markaas laxdadaas hadduu jiran yahay, neefka uu jirin qabo waa gooni, laakiin neef marka iska caadi sac kastoo Soomaaliya joogo Xamar tiifo waa laga helaa. Wax ka jira.
Marka in la isticmaalo oo la joogteeyo.
Marka waxaan ku dhiirigelinayaa inay markaa hilibka looda isticmaalaan, ay cunaan, gataan, markaas maxay ahayd ay ka faa'iidaan. Taasaa marka aan maxay ku
Aad u mahadsantahay. Guud ahaana daawadayaal, waxaynu toddobaadkan intaasi ku hakinaynaa barnaamijkii wax soo saarka oo aad ka daawanayseen telefishinka qaranka Soomaaliyeed, xarunta dhexe ee magaalada Muqdisho ayuu idinkaga imaanayay. Waxaa igala qayb galay oo toddobaadkan aan u mahad celinayaa Doctor Ibraahim Abuukar Sheegow oo ah dhakhtar xanaanada xoolaha. Barisamaadka ayuu Jaamacadda Ummadda kuliyadeeda xanaanada xoolaha ka baxay doctorka. Sidoo kale doctorku waa bara sare oo ka tirsan Jaamacadda Jasiira, gaar ahaan kuliyadeeda xanaanada xoolaha. Doctor, waa ku mahadsantahay ka qaybgalkaaga. Aad u mahadsantahay. Intaas ayaynu ku hakinaynaa. Waxaan u mahad celinayaa tiimka farsamada iyo kaamirooyinka oo barnaamijka si habsami leh inuu u socdo igala shaqeeyay. Tan iyo kulanti dambe, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ku dhowaada xeebaha, xeebaha badda dheer, kalluunka kala soo dhex baxay. Ku dhowaada xeebaha, xeebaha badda dheer, kalluunka kala soo dhex baxay.
Dhaqaaleeya xoolaha aynu dhidibna noloshee. Dhaqaaleeya xoolaha aynu dhidibna noloshee.
Dhacdiid iyo been la dhurayaana dhantaashaye.
Dhulka qoda hoos u dhaadhaca aynu dheregne.
Dhacdiid iyo been la dhurayaana dhantaashaye.